Daawadayaal, soo dhawaada. Cali Jeyte Cismaan, halgamaa Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, saacadan aan idinla hadlaya wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Cali Jeyte Cismaan oo la galay 300 oo tignika, inuu madaxweyne yahay see lagu ogaani? Waa inuu 300 oo tignika la galo. Waxa weeye Maxaas ilaa Dhuusamareeb buu socday. Allah iyo cisag, Shabaabtibaa waxa weeye Alqushaash saasay u kala sheexaysay. Saas sheexa ma taqaanaan deree koonfureedow? Timaha markii la kala saasay Al-Shabaab u kala sheexayeen meel kasta iyagoo jooga. Markay maqanaan Cali Jeyte Cismaan baa soo baxay, inuu ku qarxay ka baqaam. Allah iyo cisag, saasay ugu kala sheexeeyeen. 300 oo tignika isagoo wata, isagoon waxa weeye xariijin gaadhin ayuu Dhuusamareeb waxa weeye caawa istaagay. Allah iyo cisag. Sidoo kale waxaan barnaamijka ka madhnayn khilaaf u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maahir Mahad Salaad iyo Xasan Sheekho ishaya, taana kama madhna. Maxay isku hayaan? Howlgalkii waxa weeye fashilintii ciidamada xoogga la fashilinayay miyaa la isku hayaa? Ma wax kalaa la isku hayaa? Laakiin warar hoose waxay sheegayaan Mahad Salaad iyo waxa weeye ganacsadihii xoogga dalka loo dhiibay, Muxidiin Sheekh Ibraahim, ninkaa la baxay, wiilkaa ganacsadaha ah een khibrad ciidan lahayn ee weligii meel askar joogta aan tegin, inay soo jeediyeen in Ahlu Sunna Waljamaaca dagaalka laga qaybgeliyo. Ahlu Sunna Waljamaaca oo aan ognahay dhibkii laga soo maray. Ahlu Sunna Waljamaaca waa niman caqiidadoodu sax tahay, waa niman Soomaaliya, waa niman muslima khaalisa, waa niman khawaarijta nacib. Laakiin Soomaaliya ururadii horaa taagloolaya. Alqushaash ayaa maanta si la yeela la garan laayay. Ahlu Sunna in la kala diro, dowladda lagu daro oo shaqaale dowladeed iyo ciidamo dowladeed laga dhigo, dhibkii laga soo maraan ognay. Waxaan ognahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre 3 bilood uu Samareeb inuu u fadhiyey xalinta Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan kaloo ognahay Ahlu Sunna Waljamaaca inay yihiin dhanka kale tiim dowladda Etoobiya iyo TPLF ay ku adeegan jirta. Shabaab inay necab yihiin, ay ka baqaan, xaq u dirir yihiin waa naqaanaa. Iyagoo xaq u dirir ah haddana waxa weeye gamco kalea ku jira. In marka waxa weeye Mahad Salaad iyo ninkaa Muxudiin Sheekh Ibraahim ay yidhaahdeen ha la soo nooleeyo Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagoo Ahlu Sunna Waljamaaca oo ururkii Ahlu Sunna Waljamaaca ha ka barbar dagaalameen, madaxweyne Xasan Sheekhna uu waxa weeye gaashaanka u daruuray ayaa la sheegaya. Taana waa isul taagayaa. Qubanuhu waa shidan yahay. Page-ka like hala saaro, followna hala saaro, muuqaalka hala share gareeyo. Maxaa gamcaha idin haysa, daawadayaal jamaahiirey? Maxaa gamcaha idin haysa? War muuqaalka hala share gareeyo. Mise kulli waxa weeye khawaarijtaad hoosta ka taageersantihiin? Waa isul taagayaa. Maanta magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan halgamaa Cali Jeyte Cismaan, wiilkaa laandheeraha ah ee geesiga ee dhiigga Al-Shabaab waxa weeye sidii liinta ku haraadbax, sida cabitaanka liinta ayuu dhiigooda intuu miirto ayuu cabaa, qab qab qab. Laandheere laandheere dhalay. Ilaa waxa weeye Maxaas ilaa Dhuusamareeb dhulkuu maray, 300 oo tignika isagoo saasaa loogu kala sheexay, saasaa loo kala sheexay. Allah iyo cizag, Allah iyo cizag, Allah iyo cizag. Nimaan saa looga baqin, nimaan saa looga baqin, ma ninba siday u dhaqmaan buu la dhaqmaa, iyagoo hadday cadow yihiin. Kii waxa weeye halkii qof ee reer Hiiraan oo nin Al-Shabaaba soo sheego $10,000 buu siiyaa, 10,000, 10,000. Maraykan ma maqli jirtay? Waxa weeye Al-Shabaab lacag bay duldhigeen. Cali Jeytaa ka daran. Maraykanku waa been, lacagta ay sheegaan qoraal bay ku sheegaan idaacadaha, laakiin weligiin ma aragteen Al-Shabaab lasoo qabtay Maraykan oo lacag qof ku siinayo? Ma siiyaan, been wey. Laakiin isaga wixiis waa dhab, wuu u tiriyaa, dhac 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 dhac, bidaaruhu u tiriyaa. Allah ya ciise, wiilka waxa weeye madaxooda iyo dhagortooda lacagta duldhigay miyay hor istaagi karaan? Maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh waxaan ogeyn inay ku hareereysan yihiin Maahir, Mahad Salaad iyo waxa weeye Muxyadiin iyo wasiir TikTok, raggaas oo lagu tuhumayo inay khawaarijta la shaqeeyaan. Markii uu arkay howlgalkiis in la hagardaamaynayo, waa tuu usoo cararay, muxuu ahaa, Maxaas, waa tuu imaaday Beledweyn, garhkuu qabsaday garhka, wuxuu ku ooyey Cali Jeyte Cismaan. Allah ya ciise, nafsiga diin baa sida waa abtigii way dhaleen, naaskooduu Xasan Sheekh soo jaqay, Jalalaqsi buu kusoo koray ilaa dugsi sare, waxa weeye Beledweyn iyo dhul waxa weeye Xawaadle iyo Hiiraan buu kaga soo baxay. Waa ninka u quuri waayey Sheekh Shariif digreete madaxweynuhu kusoo saaray Hiiraan State in waxa weeye ay dowlad goboleed tahay oo Shabeellada Sare iyo Shabeellada waxa weeye Hiiraan uu kala qaybiyey Shabeellada Sare. Digreetadii Sheekh Shariif oo Abgaala uu soo saaray ayuu Xasan Sheekh cagta hoosteeda geliyo ku istaagay. Dadka uu ku istaagaya waayo waa reebtigii, waa Xawaadle, waa nimankii naaskooda waxa weeye uu jaqay ee waxa weeye caanahooda u dhaariyey ayuu waxa weeye hor istaagay. Xasannimadaa eeg, nimankii uu saa u galay ee Guudlaawe uu ka adeejiyey ee waxa weeye uu hoojiyey markii Cali Jeyte Cismaan Al-Shabaab uu la dagaalamayey ee jaaliyadda waxa weeye Xawaadle ama reer Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhan.
Lacagta jaaliyadaha Cali Jeyte Cismaan loo soo dirayay markii la arkay sida Al-Shabaab uula dagaalamayo, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii waxa weeye qoondadii Hiiraan ay lahayd, ama waxa weeye lacag, sorry, lacagtii jaaliyadaha ay soo direen ayuu ku istaagay. Waxa weeye Muqdisho tahay $200,000 ayuu Xasan Sheekh ka xayiray. Lacagtaa waa lacagtii uu waxa weeye halgamayaasha Hiiraan State wax loogu qaban lahaa weye. Xasan Sheekh cagtuu saaray. Xasinimada eeg, ninkii nooca Hiiraan u galay ee waxa weeye ciil kaa baday ee Cali Jeyte Cismaan ciil kaa baday ayaa Cali Jeyte wuxuu ugu imaaday, muxuu ahaa, tuuladii uu joogo ugu imaaday, Maxaas buu ugu yimid ama Beledweyn, isagoo helicopter UN tu leedahay saaran oo laleeyahay daba xume, daba xume, wiilkiisi curadkaana wata. Qof kale markuu isku aamini wey, ilaan Xasan dadka ku hareeraysan waa Alqushaash, waxa weeye koodhar iyo tay qaba weeye, Alqushaash ma ku wada hareeraysan. Taasaa waxay sababtay hal wiiloo Wacaysle ama Habar Gidira oo dalawar u noqdo ama cuntada ka dhadhamiyo Xasan Sheekh inuu waayo. Markaasu waxa weeye Cali Jeyte Cismaan buu soo hoos fadhiistay. Nafsiga diin baa sidaan maqli jiray, 1000 sano nafsigu hadduu raaga xataa maalin buu kusoo agjoogsadaa, maalin buu kusoo agjoogsadaa. Xawaadle oo saa u galay yuu Xasan Sheekh Cali Jeytu garhka qabsaday, garhka. Abtiyo, abtiyo, waan khaldamay abtiyo, wixii dhacay waan hadda ansaxaya. Caadi waa Xasan Sheekh u ooyay, ilaa meeshaasi media ma joogine, wuu isku duubay. Waa sidii muxuu ah Xawaadle iyo madaxweyne waxa weeye Jeytu isku duubay. Abtiyo maanta wuxuu yidhi waan hoogsanaa, garabkaygaa laga baxay, Maahir baa i qatalay, muxuu ahay, Qorqoor baa i qatalay, wasiir TikTok baa i qatalay, waxba ma hayo, waxaan dadoo dhan ka aaminay buuri, wiilka ila socday een dhalaan ka aaminay. Ilaan waa abti, abti waxaa la yidhi waa beeraan wax dhalin, waa hooyan caana la-aana weeye. Cali Jeete markiibuu naxay. Wixii hore hagardaamo uu Xasan Sheekh Hiiraan State ku hayay iyo halgankii Alqushaash lagaga xoreynayay Hiiraan State, Cali Jeyte Cismaan dib buu u liqay, dib buu u liqay. Wuxuuna aqbalay madaxweynihii qaranka oo waxa weeye abtina uu u yahay oo uu dhalay, madaxweynihii qarankana ah, ceebaysan oo waxa weeye qorshihiisiina niman ay fashilinayaan. Wuxuu go'aansaday wixii khilaafa oo Xawaadle ama Hiiraan State iyo Xasan Sheekh u dhexeeya in dib loo dhigo, isagoon aqoonsanin Hiiraan State iyo digreetadii Sheekh Shariif Xasan, isagoon qirin ayuu waxa weeye aqbalay howlgalka inuu Cali Jeyte Cismaan ku biiro. Wiilkii laandheeraha dee caawa Dhuusamareeb isaga u kala shidan tahay. Xasan Sheekh xataa iyo wiilkiisu ma arkaysa inay soo baxeen? Hadda way dhiiran yihiin. Xasan Sheekh iyo wiilkiisa weligood yaa arkay oo bannaan socda madaxtooyada muxuu ahaa Galmudug iyagoo kasoo baxayo wiilkiisu garab socdaan arkay? Dhiiranaanta waxaa keenay ciidamo waxa weeye macawisley oo beesha Xawaadle oo manaxayaala oo waxa weeye Alqushaash aysan soo dhexgeli karin, laaluush ayn siin karin ayaa meesha la keenay. Marka Xasan Sheekh waa tan uu dhiiraday oo waxa weeye isaga wiilkiisa way lugeynayaan caawa ilaa caawa ilaa berri, makhaayadaha waxa weeye yaryar ee kuraasta caagaga yaalaan yay shaah ka cabayeen isaga wiilkiisa, waayo ciidamo la isku halayn karaa imaada. Laakiin nimankan tiimkan Qoorqoor iyo Maha Salaad iyo tiimkan waxa weeye khawaarijta hoosta ka taageera ee gunnada bixiya ee weerarada laga wareejiyo, Xasan wuu isku halayn waayo, Xasan wuu isku halayn waayo. Habargidir haddaa daacad iska dhigaysaan sooma? Qoorqoor iyo markay dhabana casigteen haddaa daacadnimada kusoo noqoteen awal, laakiin hiifi hiifi baad ahaydeen. Alcadaala hadlaya ma aragteen? Waa hiifi hiifi. Guriga ugu qaalisan Muqdisho Alcadaala ka dhisanaya, gunnadana Alqushaash buu siiyaa. Gurigiisa lama taabto, gurigiisa lama taabto. Waxba yuusan iska dhigin, waxba yuusan dadku u aftahaneynin intuu cumaamad soo xidho. Tuug weeye Alcadaala. Waa ninkaa waxa weeye SNTV u afduuban yahay ee wasiirka warfaafinta. SNTV 24 saac howlgalka Alqushaash ee socda lagama soo daayo, laakiin gabadhi waxa weeye baarlamaanka fartaagtaba waa la soo daayaa. 24 saac goosgooska dooda baarlamaanka ayaa SNTV laga soo daayaa iyo page-ka Facebook uu ku leeyahay. Halgan kaa socda, khawaarijta la baabi'inayo, duulaan kaa socda, Cali Jeytaha meesha tegay, waxba lama soo daayo. 24 saac MCH-yada Xamar ku yaala iyo guddoomiye degmo waxa way warta Wardhiigley taagan ayaa laga tabiyaa. Taasi waxay ku tusaysaa in uu waxa weeye uu ku raaligelinayo Alqushaash Alcadaala uu la shaqeeyo. Muuqaalka la sheergareeyo. Marka caawa laandheerihii runtaan ka hadlaa, Captain Serious, waxaan qarinayna male adeer macan. Ilaahay baa naga sarreeya, Ilaahay quraanu ka baqayna, Ilaahay baa runta nagu jecel. Ma saasaa la isku dul huwanaan oo beenta waxaweye laisugu sheegi oo waxaweye gunnada loo kala qaado? Soomaali way wareertay, ila meeraysa miyaa lagu jirayaa? Iga wareeji, hay qarxinine, xagga qaraxa ka wareeji, aniga iga wareeji, halka waxa weye reerkaygaa degan, halkan guri baan ka dhisanayaa, hoteelkan anigaa iskale, canshuurta iyo gunnada Alqushaash waan bixinayaa, ee waxa weeye kastamka yaa la iga fuday, qaraxa laga wareeji. Kulli waxa weeye Hiraabow, Hawiyo, waxaasaad ku nooshiin. Alqushaash iska xoreey. Waydan midaysnayn, daacad baydan ka hayn inaad Al-Shabaab la dagaalantaan. Puntland dhulka Majarteenka Al-Shabaab may galaan, may galaan. Saa artaa waxa weeye Gaalkacyo ciyaaraha loo damaashaadayaay.
Somaliland may galaan, DDS may galaan. Waxay ogyihiin shacab midaysan oon lagu dhex dhuuman karin oo wax alqushaash la shaqeeya aan jirin ayaa deegaanada aan sheegay ku nool. Laakiin idinka 70% waad la shaqaysataan, 30kii waxa weeye fayooweynta idinkaa warbixinta siinaya warbixintooda ee la dagaali lahayd. Marka halkaa waxaan uga gudbayaa Cali Jeyte Cismaan in caawa Dhuusamareeb u shidan tahay, shacabkii Dhuusamareebna ay dabaaldeg ku jiraan, maadaama gacan ammaan iyo ciidamo ammaan ay yimaadeen oo kuwa waxa weeye beenbeenta dhinac dhinac u fadhi. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaan idinka qabtiraan rabaa khilaafka iyo madmadowga soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Khilaafkani wuxuu daaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damcay ururka Ahlusunna Waljamaaca ee argagixisada waxa weye naarta waraabiyey ee baaruudda sharaabka uga dhigay inuu boodhka kasoo jafo damcay Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo wuxuu arkay hagrasho iyo waxa weeye hagrasho iyo dib u gurasho ayuu ka dareemay nimanka waxa weeye Mahad Salaad iyo wasiir TikTok iyo waxa weeye dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu sidaa darteed wuxuu soo jeediyey si nimanka waxa weeye xididada loogu siibo in Ahlu Sunna Waljamaaca la hubeeyo, lasoo nooleeyo, mar labaad boodhka laga jafo. Soo jeedinta madaxweynaha waxaa ka hor yimid Maahir baa ka hor yimid. Maahir wiilka lagu naanayso Mahad Salaad, qaar Soomaalidu u yaqaanaan Mahad Salaad baa ka hor yimid, iyo ninka ciidamada xoogga dalka hadda haysta ee ganacsadaha ah, Muxidiin Sheekh Ibraahim miyaa la yidhahda, wiilka waxa weeye caloosha la kabyadaa yeeshay sidii waxa weeye saadka ciidamada u qurqurinayo. Labadaa nin baa ka hor yimid. Sababtu maxay tahay? Waa shakigii jiray. Sababtu timir laf baa ku jirta. Mahad Salaad muxuu u diidan yahay in Ahlu Sunna Waljamaaca boodhka laga soo jafo oo waxa weeye Al-Shabaab ummadda waxa weeye ay la xoreeyaan? Ilaan dadka ay dhibka ku hayaan Ahlu Sunna Waljamaaca ayay ka mid tahay. Si aan ognahayna Galmudug dadkeedu 99% iyo waxa 99.0 dhibic badh waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca wey, waa dad Ahlu Sunna. Caqiidada wahaabiyada iyo itixaadka iyo isqarxiska ma aaminsana dadka waxa weeye ku nool muxuu ahaaye Galmudug. Sidaa daraaddeed shakhsiyaad yaryar oo itixaada oo Mahad Salaad ka mid yahay iyo wasiir TikTok ayaa ka hor yimid nimanka waxa weeye Shabaab ay ka baqaan in boodhka laga soo jafo. Sababtay uga hor imaanayaan ayaana waxa weeye nimankaasi waa goroyadii tiri lugna waxa weeye ciyaartan baa kula jiraa, lugna ciyaartan aan kula jiraa. Dowladdiina mushaarkeeday qaataanoo waxa weeye canshuurtii dadka ayay dhiigooda nuugaan, dhinacna waxa weeye khawaarijay kala shaqeeyaan. Maahir iyo waxa weeye wasiir TikTok khawaarijay la shaqeeyaan. Taasaa marka caqiide ahaanna waa niman akhwaan oo itixaada weeye, itixaada weeye, oo waxay kasoo horjeedaan dadka waxa weeye Galmudug inay israacaan oo khawaarijta iska xoreeyaan, si fiicanna waxa weeye xididada loogu siibo ayay kasoo horjeedaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa Mahad Salaad khilaafkaasa ka dhexeeya. Madaxweynow, madaxweyne, talaan ku siinaya. Xasan Sheekhow, waxaa la yidhi doqoni qufacday meel laga raacayse mooga, habaarka meeluu kaaga dhacay ma garanayo, talada cidaad ka qaadatana ma garanayo. Waxaad keliyoo tala ka qaadataa afartaa wiila waxa weeye Habargidir: Mahad Salaad, Fiqi, muxuu aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Alcadaalaha khaa'inkaa waxa weeye xataa halganka aad Al-Shabaab kula jirto aan warbaahinta dowladda waxa weeye kasoo daynayn, wasiirka warfaafintana aad ka dhigatay. Afartaa nin keliya talada ka maqashaa, dadka talada saliimkaale waxba kama maqashid. Mahad Salaad iska hor leexi, xilkana ka xayuubi, xildhibaanna waxa weeye hadda xildhibaan ma haystee, taliyahan aad u magacooday ka qaad. Waxba kuma hadduu faray iyo inuu idaacad ka hadlo uu bilaabana suu isagu dadka yeeli lahaa, waayo carruurta yaryareed baa Muqdisho ka wada cararta. Waxaan ognahay kuwii Facebookyada wax ku qorqorayay, Teera iyo Nicima waan qoraniya, dad waxa weeye carruur oo face page wax ku qorqora. Ninka magaalada ay uga hajireen xabsi dhig, hadduu jiqjiq bilaabo inuu sidiisi miidiyaha ka hadlo, xilka intaad ka qaado godka Jilacow ku hubso. Waayo Mahad Salaad iyo wasiir TikTok waa niman waxa weeye itixaad ah, waa niman waxa weeye khawaarijta la caqiida, waa niman kasoo horjeeda guusha shacabka ahlu sunniga ah ee Galmudug kasoo horjeeda wey. Sidaa daraaddeed tallaabo cad ka qaada, ama waxa weeye Alcadaala hadalkiisa dhegeysa iyo dad waxa weeye laqdabooyin oo waxbay kugu hareeraysa. Tuug kula taala tabtaada ma weydo, tuug baa kuga hareereysane, maadaa guulaysanaya. War muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.